Xalay Wajaale keli may guulaysan, laakiin waxa Somaliland dhan baa guulaysatay. Wajaalna waxay u baxday afartii. Waa degmadii koowaad ee waxa weyn halka heerkan soo gaadha.
Maadaama aanu ahay dadkii laga guulaystay, maanta aan Burco taageersanaa, saaxiibkii Axmed Carabna uu Wajalaha wuxuu haneynayaa, hambalyan leeyahay.
Hadda waxaa barbiga ku sugan agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, Axmed Carab. Ugu horreynaba agaasimaha MTV ku soo dhawow. Maanta kooxda taageeraysa way gudubtay, bal dareenkaaga?
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh, nabadqabi nagu soo dhameeyey ciyaartii maanta. Ciyaaruhu si fiican bay u socdaan, si nabadgelya bay u socdaan, taasaa guula. Koley daanu shalay baan ka sii hadloon ku idhi waxa weeyaan Wajaalaa guulaysanaysa. Ilaahayna maanta waa guuleeyey, waxa weeyaan guushiina way raacday. Marka guud ahaan horta waa hambalyo. Shacabka Somaliland oo dhan baan hambalyaynayaa. Waxaa kaloon aad u hambalyaynaya iyaguna kooxda ka socota Wajaale ee gobolka Gabiley ayaan iyadana aad u hambalyaynayaa, oo aan taageerana u ahaa oon shalay u jooga waxa weeyaan magaalada. Marka kolley farxaddii horta kusoo wada dhammaatay, Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Xalay Wajaalo keli may guulaysan, laakiin waxa Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Wajaalna waxay u baxday afartii. Waa degmadii koowaad ee waxa weeyaan halka heerkan soo gaadha. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Run ahaantii shacabkana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan u daawanayseen. Nabadgelyadun baynu ilaashanaynaa, number one inoo ah, oo waxa weyn aan rabnaa inay aynugu dhammaato ciyaarahani si nabada oo guul ah haddii laha yidhahdo. Marka ciddii qaadaba waa bahdeen, laakiin waxa weeyaan sidaa quruxda badan ee shacabka isugu dhex jiray ee waxa weeyaan nabadgelyada ay aad ugu ilaalinayeen, laakiin iyagoo kala taageersan kooxaha, aad baan u hambalyaynayaa. Dee reer Berberna si gaaraan mar labaad u hambalyaynaya, oo maalintii labaad aan xidhiidhan joogo. Marka iyagana aad baan u hambalyaynaya sida xadaaradda leh waxa weeyaan dee ay gobolka iyo degmadaba ugu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baa u mahadsantiin baan leeyahay. Kolley waxaa farxadda guud inoo ah waxa weeyaan guusha uu koobku inoogu soo dhammaanayo waxa weeyaan horyaalka horyaalada Somaliland. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynaya dhammaan 21kii kooxoodba waan hambalyaynaya marka horeysa. Marka labaadna se wareegga u socdabana aad u hambalyaynaya. Marka saddexaadna wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta intaba waan hambalyaynayaa. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha wasaaraddana aad baan u hambalyaynaya. Dee gobolkana aad baan u hambalyaynaya, waxa weeyaan qaybtii ka qaateen, qayb lixaad bay ka qaateen inay quruxdaas qabsoonto, nabadgelyadaas si qabsoonto. Ciidamada booliska iyaguna ayna kor joogtaynayna waxaan iyagana leeyahay hambalyo. Cid kasta waxa weeyaan ammaan darra dareentaa ama ka shakida cidna ha soo ogeyso ciidamada nabadgelyada. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Shacabka Somaliland dhanna guul baan leeyahay.
Waxaan u mahadnaqay ugu horreyn MTV oo runtii qayb lixaad ka qaatay baahinta wararka kubadda cagta ka socota garoonka Cabdalle. Runtii maanta anigu waxaan ahaa Burco, waan hambalyayna dhalinyarada Wajaale oo runtii dadaal weyn sameeyey. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u hambalya warbaahinta oo qayb ka qaadatay in wararkan iyo kubadda ciyaaraha isdhexgalkani meel fog gaadhaan. Runtii ciyaaru waa isdhexgal, lakii badiya waa bahdeen, waa qarankii waa guulaystay. Maadaama aanu ahay dadkii laga guulaystay, maanta aan Burco taageersanaa, saaxiibkii Axmed Carabna uu Wajalaha wuxuu haneynayaa, hambalyan leeyahay. Ciidanka booliska runtii iyo kuwa xabadooda way soo baxday oo Berbera hogaaminaysa. Marka maadaama Berbera u soo baxday, maanta Wajaale waa hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalya Wajaale. Reer Burco waxaan leeyahay bay bay, waa lanaga badiyay, waan qaadanaa badiska. Weligeen bayna soo ayaan soo taagnayn oo koobka la qaaday. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.